Idaacadahan waxaan nagama dhaaftida walaalo, waa balaayashaag, waa wadnaha ku korinaya.
War idaacaddan balaayashaag maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegeyso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Saar, saar, saar.
Oo maxaan saaraa?
Warka saacaddiisii. Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu doorka roon warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Dhalinyaro careysan oo banaanbax cabasho ah ka dhigay magaalada Muqdisho. Xaalka magaalada Laascaanood oo maanta kacsan iyo ammaanka magaaladaasi oo la adkeeyey. Dowlad goboleedka Galmudug oo hirgelisay xarunta maareynta iyo daaweynta COVID-19. Maamulka Somaliland oo faahfaahiyey kiisaskii ugu dambeeyey ee caabuqa COVID-19. Dibaddana akhbaaraadka ugu doorka roon waxaa kamid ah maxkamad ku taala dalka Ruushka oo xukuntay askari lagu eedeeyey fal basaasnimo ah.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keenna hiiraanweyn.net.
Intaa maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu door koronaa warka doornimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Soo dhawaataan iyagii oo faahfaahsan oo si anbaqaadi doonto anigoo ah Shukri Bareere Maxamuud. Waa 16-ka bisha Juun 2020. Dhalinyaro careysan oo banaanbax cabasho ah ka dhigay magaalada Muqdisho. Cabdiwaaxid Maxamed Aadan ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Waxaa maanta oo Talaado ah Daljirka Daahsoon ee degmada Boondheere ee gobolka Banaadir banaanbax ka dhigay boqolaal dhalinyaro ah, kuwaas oo ka cabanayay falal musuq maasuq oo lagu sameeyey. Qaar ka mid a dhalinyaradan loola hadlay warbaahinta ayaa waxay u sheegeen in shaqo askarinimo ah ay u raadsadeen hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA, ha yeeshee loola dhaqmay si aanan wanaagsanayn. Waxa ay sheegeen in dhalinyaradan inay markaasi cabasho ka yihiin lacaga diiwaangelin sharci darra ah oo markaasi laga qaaday xarumaha nabad sugidda ee ragga laga qoro, kadibna loo qabtay ballan muddo dheer ah si ay markaasi ugu soo jawaabaan wicitaano, iyagoona xilligaas laga qaaday sawirro iyo dukumentiyo kale. Intaas kadib ayay dhalinyaradan banaanbaxa dhigaya ay sheegeen in la soo wacay oo lagu wargeliyey in xarumaha ay tagaan, kadibna waxaa dhalinyarada dhexdooda laga xushay 20 dhalinyaro ah, inta kalena markaasi la soo eriyey. Sidoo kale waxay tilmaameen in dhalinyaradan qaarkood loola dhaqmay si aanan wanaagsanayn, kadib markii kale erintooda loo adeegsaday gawaari oo qaarkoodna uu soo gaaray dhaawacyo. Guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir iyo saraakiil ka tirsan taliska booliiska Soomaaliyeed ayaa dhalinyaradaas uga tegay Taallada Daljirka Daahsoon ee Boondheere, iyagoona u sheegay in cabashadooda ay gudbin doonaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya.
Aad buu u mahadsan yahay waryaheena Cabdiwaaxid Maxamed Axmed. Xaalka magaalada Laascaanood oo maanta kacsan iyo ammaanka magaaladaasi oo la adkeeyey. Cumar Muxudiin Cumar ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Sida ay sheegayaan goobjoogyaal ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi ayaa lagu daadiyey ciidamo kala duwan oo boolis iyo militari isugu jira si looga hortago mudaharaadyo laga cabsi qabo inay ka dhacaan magaalada Laascaanood.
Maamulka gobolka Sool u qaabilsan Somaliland ayaa ciidamo dheeriya ku daadiyey xaafadaha magaalada Laascaanood kadib markii, sida la sheegay, ay ka war heleen in ay qorshaysan yihiin mudaharaadyo looga soo horjeedo wadahadaladii dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland ay ku yeesheen wadanka Jabuuti. Xaafadaha qaarkood ayaa lagu arkay ciidamo aada u badan oo markaasi gaaf wareegaya, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in ay jiraan in Somaliland ay xirteen qaar ka mid ah dadkii banaanbaxyada abaabulayay. Tan iyo markii uu bilowday shirkii Jabuuti, waxaa gobolada Sool iyo Sanaag ka socday cabasho ay ka muujinayaan shirkaasi, maadaama ay sheegeen in Somaliland aysan goboladaasi ka qayb gelin wadahadalada labada dhinaca.
Aad buu u mahadsan yahay waryaheena Cumar Muxudiin Cumar. Maamulka Somaliland oo faahfaahiyey kiisaskii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay markaasi caabuqa coronavirus ee deegaanada Somaliland. Munuux Xuseen Cabdi ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Mahadsanid Shukri Baryare Maxamuud. Wasaaradda Caafimaadka Somaliland ayaa maanta Talaadaha shaacisay inay diiwaangelisay dad cusub oo laga helay cudurka halista ee coronavirus, iyadoo cudurka uu u muuqdo mid kusii faafaya deegaanada maamulkaas. Warbixin maalinlaha ay soo saartay wasaaradda caafimaadka ayaa lagu sheegay in cudurka saacadihii lasoo dhaafay laga helay 15 qof kadib markii lagu sameeyey baaritaano kala duwan. Dadka laga helay cudurka ayaa isugu jiro 10 rag ah, 5 dumara, waxaana ay ku kala sugan yihiin deegaanka Burco oo lix qof iyo deegaanka Gabiley oo lix qof ku sugan yihiin, halka caasimada Somaliland ay sideed qof ku sugan yihiin. Waxaana xanuunka ka bogsaday sideed toddoba qof aan iraade, oo intaasi ka dhigaysa tirada guud ee cudurka coronavirus ka bogsatay 113 ruux, halka ay u geeriyoodeen dad intaasi ka badan. Somaliland ayaa wada dadaalo kala duwan oo ku xakameynaysa faafitaanka cudurka coronavirus, waxaana guddiga maamulkaas u qaabilsan ka hortaga coronaviruska dadka ay ugu baqayeen tallaabooyin caafimaad.
Aad bay u mahadsan tahay waryaheena Muna. Galmudug oo hirgelisay xarunta maareynta ee daaweynta caabuqa coronavirus. Cabdicasiis Titanic ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Wasiira dowlaha wasaaradda caafimaadka Galmudug oo ay weheliyaan wasiiro, xildhibaano iyo taliyaha booliska Galmudug ayaa xariga ka jaray xarunta maareynta iyo daaweynta COVID-19 ee Kalkacyo. Xaruntan ayaa muhiim u ah bulshada ku nool gobolka Mudug, maadaama aysan ka hoolin xarun kale oo lagu talagalay COVID-19. Hadal kooban oo halkaas ka jeediyey ayuu uga mahad celiyey hay'adda IMC oo kaalin weyn ka qaadatay diyaarinta xaruntan. Waxa uu sidoo kale uga baaqay bulshada Galmudug inay taxadaraan ayna u hoggaansamaan tilmaamaha caafimaadka ay bixiyaan dhakhaatiirtu. Xaruntu waxaa lagu diyaariyey sariiro, oksijiin iyo agabka lagu talagalay COVID-19. Xarunta waxaa lagu diyaariyey sariiro, oksijiin iyo agabka lagu talagalay COVID-19, waxaana sidoo kale diyaar ku ah shaqaale u diyaarsan in ay la tacaalaan bukaanada uu soo ritay COVID-19.
Aad buu u mahadsan yahay waryaheena Titanic. Halkaad warkaasi kala socotaana waa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne. Intaanan guda gelin akhbaaraadkii dibadda, xubintii sboortiska warka door.
Cristiano Ronaldo, Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo, Robben, Drogba, Rosicky, Silva, Rooney, Gerrard, Ibrahimovic, Nasri, Kaka, Totti, Ronaldinho, Eto'o.
Waxaana wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubintii sportska ee warka doornimo. Tababarii hore naadiga Tottenham Tim Sherwood ayaa sheegay in xidiga Gabriel Martinelli uu diyaar u yahay inuu noqdo bedelka Aubameyang haddii uu xidigan ka tago naadigiisa Arsenal. Tababaraha kooxda Arsenal Mikel Arteta ayaa sheegay inuunu xidiga Aubameyang baan saameyn ku yeeli doonin inuu heshiis cusub u saxiixo naadigiisa Arsenal. Xidiga hore ee Dortmund ayaa 12 bilood ugu harsan tahay heshiiskiisa kooxda Arsenal. Ilaa iyo haatan xidigan ayaan ogoleyn inuu heshiis cusub u saxiixo. Tim Sherwood ayaa sheegay in Martinelli uu yahay xidiga bedeli noqon kara Aubameyang haddii uu iskaga tago naadigiisa dhamaadka ciyaareedkani. Waxaa nasiib u yeeshay inaan arko ciyaaryahan Martinelli oo sida joogta ugu ciyaaraya garoonka naadiga kubadda cagta ee Emirates. Waxaan uu rumaysanahay in xidigan uu Martinelli noqon karo bedelka rasmiga Aubameyang.
Arsenal ayaa doonaysa in Aubameyang ka taga soo qaataan ciyaaryahanka naadiga kubadda cagta ee PSG Edinson Cavani. Dhinaca kale, naadiga kubadda cagta ee Manchester ayaa markaan lasoo waramaya inay aada u dhow tahay inay soo qaataan daafaca naadiga Napoli ee Kalidou Koulibaly. Kalidou Koulibaly ayaa laga yaabaa inuu xagaagan kaga tago naadigiisa Napoli, wuxuuna xiise ballaaran ka helayaa kooxo waaweyn ay kamid yihiin PSG, Liverpool iyo naadiga Real. Hase haatee, milkiilaha naadiga Manchester Ed Woodward ayaa sheegay inuu 200,000 oo ku heli doono ciyaaryahan Koulibaly iyo ciyaaryahan kubadda cagta ee Borussia Dortmund ciyaaryahan Sancho. Dhegeystayaal, xubintii sportiska warka waa keenta.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdicasiis Titaanig oo inala socodsiinaya xubintii ciyaaraha ee warka duhurnimo. Akhbaaraadka aan dibaddeeda kaga hayno waxaa ugu daroon: maxkamad ku taalla caasimadda dalka Ruushka ee Mexico ayaa 16 sano oo xarig ah ee ku xukuntay askari horey uga tirsanaa ciidamada Mariniska ee markaasi Mareykanka oo dhammaadkii sanadkii 2018-kii Ruushka lagu xiray. Dacwadda oogayaasha ayaa ku eedeeyey ninkan in uu basaas u ahaa Mareykanka, waxaana la xiray 18 bilood haatan muddo laga joogo, isaga oo ku sugnaa hotel markaasi ku yaala magaalada Mexico. Saraakiisha gacanta ku hayay baarista kiisaska sarkaalkan horey ciidamada Mareykanka ugu tirsanaa ayaa maxkamadda geeyey cajalado markaasi ay ku duuban yihiin xogo sir ah, kuwaas oo ay sheegeen in ay ka heleen qolka hoteelka uu ka deganaa. Garsoorka maxkamadda ayaa askarigan horey ugu xukumay 16 sano oo xariga iyo sidoo kale shaqo adag. Sidoo kaleeto ninkan waa uu beeniyey eedda loo jeediyey, waxaana uu markaasi ku dooday in cajalada qolkiisa laga helay ay ku jireen sawiro uu iska qaaday maalmo uu fasax ku jiray. Warkii duhurnimo oo aad kala socoteen idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne waa egeynta. Cumar Muxudiin Cumar ayaa soo saaray, Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa farsamada ka qaabeynayay. Intaynu ku kulmi doono warkan kiis xiga, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.